Waa hagaag, waan ku maqlaa si fiican. Su-aashaada koowaad haddii aan ka jawaabo ee ah xaaladda guud ee gobolka iyo tan degmooyinka. Sidiisaba gobolka Doolo wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo 7 degmo oo ay caasimad u tahay xarunta gobolka Doolo ee magaalada Wardheer. Haddaba magaalada Wardheer ee gobolka Doolo xarunta u ah toddobada degmo kale, degmooyinka kale ee gobolkani Doolo, dhammaan adeegyada asaasiga way u dhammaystiran yihiin. Leydhka 24-ka saac ayay leedahay, adeega internetkana 4G-gana wuu ka shaqeeyaa, walow degmooyinka qaar ayna intooda badan isgaadhsiintu ay cidhiidhi ku tahay, halka qaar qaarna uuna jirinba inta badan tuulooyinka maaragtay hoos yimaada degmooyinka. Marka gobolku wuxuu leeyahay shirar maaragtay amni oo heer gobol lagu galo, islamarkaasina heer degmo loo sii dhaadhiciyo, kaasi oo lagu gorfeeyo loogana wada hadlo xaaladaha guud. Markaa shirka golaha amniga ee gobolku ay yeeshaan ayaa lasii dhaadhiciyaa. Markaa dardargelin xoogan ayaa ka socota. Gobolkuna waxa uu la leeyahay xad ilaa iyo 6 gobol oo ka mid ah Soomaaliya. Si kastaba haatee, xaaladda guud ee nabadgelyada gobolku aad iyo aad bay u fiican tahay, waana wanaagsan yahay oo wax nabadgelya darri ma jirto. Su-aashiisa koowaad intaas ayaan kaga jawaabaya. Ha, waa ku maqlaa Axmedow si fiican. Hagaag, aad iyo aad baan ku maqlaa, waan dhowahay. Su-aasha koowaad haddii aan u gudagalo amaba aan kaaga warbixiyo xaaladda guud gobolka Doolo waa nabadgelyo. Gobolka Doolo waxaa ka kooban yahay ilaa iyo 7 degmo, islamarkaasina ay caasimad u tahay amaba xarun gobol ay u tahay magaalada Wardheer. Haddaba magaalada Wardheer haddii aan ku horeeyo amaba aan soo hormariyo, magaalada Wardheer kolley adeegyada asaasiga ah way u dhammaystiran yihiin, hadday caafimaadkii noqoto iyo hadday maaragtay noqoto isgaadhsiintiiba iyo biyihiiba waa ay leedahay, waana u dhammaystiran yihiin. Marka xaaladda guud ee gobolka iyo tan degmooyinka gobolka Doolo intuba waa nabadgelyo, wax balaayo kama jirto. Xaaladdu aad bay u degan tahay, maasha Allah, waa lagu fiican yahay. Su-aashayda koobaad intaas ayaan kaga baxayaa.
Su-aasha labaad haddii aan u gudubno, maxaa ka cusub gobolka dhanka horumarka?
Gobolka Doolo dhanka horumarka waxyaabo badan oo ka cusub ayaa jira. Waqti xaadirkan la joogo isku tashiyo bulshadu maaragtay ay isu tagto, ay dhisataan maaragtay rugo caafimaad iyo xarumo caafimaad iyo weliba sidoo kale madaraasyo kala duwan oo maaragtay qur-aanka lagu barto ayaa jira oo isxilqaan bulsho ah. Marka gobolka intiisa ugu badan, degmooyinka hadday noqoto iyo xarunta gobolka Doolo ee magaalada Wardheer ee aan waqti xaadirkan ku sugan hadday noqoto, isxilqaan wax la yidhaahdo ayaa jira oo shacabku way isku tashteen. Markaa si markaasi mar walbaba aan loogu tiirsanaanin ee dowladda ayay shacabku isku tashadaan, iskaa wax u qabso wax la yidhaahdo ayay ka shaqeeyaan. Markaa iskooda ayay wax u qabsadaan iyagoo markaasi iskaashanaya, islamarkaasina mar walba focuska amaba diiradda saaraya meelaha ugu daran. Riigag baa jira xitaa degmooyinka qaar, iminka Galaadiyo Bookh oo kale meel biyo riigag ay qoteen baa jira, maaragtay ay si iskooda iyagu maaragtay ay hawshooda ku wataan. Marka isxilqaankaas ayaa ka cusub gobolka. Waxaa kale oo ka cusub iminka magaalada Wardheer isbeddel dhan horumar ah ayaa ka socda oo maaragtay ballaarin baa ku socota dhanka leyrka haddii aan idhaahdo ee 24-ka saaca oo maaragtay oo xaafadaha qaar oona gaadhin, maadaama magaaladu ay kobcayso marba marka ka dambaysana maaragtay ay soo tariso. Marka ballaarintaasaa socota. Waxaa kaloo iyana barbar socda maaragtay jidka laamiga ee isku xidha gobolada Qoraxay iyo Doolo oo meel wanaagsan marayo, weliba islamarkaasina waqti xaadirkan taagan meel heer gabagaba ku dhow. Marka taas waxaa kaloo barbar socda biyogelinta, maadaama jidka laamiga uu magaalada soo geliyo, biyogelintii ayaa iyada lafteeda maaragtay dubahabeyn amaba si dib casriyeen loogu sameeyo hawsheedii laga wadaa gudaha magaalada Wardheer.
Waa sidee xaaladda dhinaca cimilada?
Dhinaca cimilada kolley xaaladda dhinaca cimiladu waa iska kolley waa iska dhexdhexaad baan odhan karaa. Kuleylna laguma tilmaami karo, qabowna ma dhihi karo. Marka waa iska dhexdhexaad kolley xaaladda waa cimiladu waa iska dhexdhexaad, walow degmooyinka qaar ay kuleyl yihiin, laakiin tan hadda kuleyl laguma tilmaami karo, waa iska normal.
Sidee ay bulshadu gobolka bisha barakeysan ee Ramadaan ugu diyaar garoobay?
Gobolkaba iyadana guud ahaan kolley diyaargarow ballaadhan baa socda guud ahaanba deegaanka iyo weliba caalamul islaamka oo dhanba diyaargarow ballaadhan baa socda. Bisha Ramadaan sideedaba way nagu soo food leedahay, waxaa ka harsan maalmo kooban ayaa ka harsan. Markaa diyaargarow badan baa jira oo dadku way adeeganayaan iyadoo markaasi loo diyaargaroobayo bisha barakaysan ee Ramadaanta. Marka aad iyo aad baa umahadsan tahay. Su-aashayda ugu dambaysa intaas ayaa kusoo koobaya.